Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin dadka halkan ku jira. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin rajaynayaa nicmad iyo barwaaqo iyo bashbash aad ku nicmowdeen diinta islaamka ah eed u nasab sheegataan, diinta islaamka ah ee Ilaahay idinku manno sheeganayo inaad gasheen, diinta islaamka ee rumaynta Alle aada rumayseen. Qad aflaxa almu'minuun, liibaantaas iyo rayraynta Rabbi uu mu'miniinta uu kitaabkiisa ku sheegayna inaad mudataan baan idin rajaynayaa dhammaantiin baan dadka ku jira, sunnatan wa suufiyatan, jamaacatan wa ghayra jamaacatin, dhammaantiin inuu Ilaahay khayrkiisa idinla kulmiyo oo idin hanuuniyo sidaan aanba hanuunka u rajaynayo ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, Sheekh Ismaaciil ow soo dhawow. Wixii ducaa waxaan leenahay aamiin, aamiin. Allah ha aqbalo hanuunka, Rabbi subxaanahu watacaala hana waafajiyo wixii mu'miniin lagu noqon lahaa. Dadka kolley mu'miniin waa la wada sheeganayaa, laakiin lama wada aha. Sheegasho wixii ah waa la wada sheeganaya, inta meesha ku jirto o dhan way wada sheeganayaan inay yihiin mu'miniin. Bale kuwa maanta aan islaamka sheeganayn hataa in diinta Nabi Maxamed ay raacsan yihiin sala allahu alay wasalam aan sheeganayn, waxay sheeganayaan oo ay ku qorayaan lacagahoodii wixii la halmaanay inay yihiin dad Allah rumaysan. $100 waxaa ku yaala annagu Allah baan rumaysannahay baa ku taalla maana. Marka dadku waa wada leeyihiin Allah baan rumaysannahay, laakiin lama wada rumaysna. Rumayntii baan laisla fahmin. Rumaynta Allah iyo rasuulkii ay doonayeen dadka iyagoo aan fahmin bay sheegteen. Islaamkuna sheegasho iyo zacmu waxba kama taro. Iimaankana dadku waa iska sheegtaan, islaamkuna way sheegtaan, laakiin yaa ah xaqiiqa ahaan markii loo soo dego waxa ah Allah iyo rasuulkii way caddeeyeen. Oo dadka laga helay cibaadatullaahi waxdahu bilaa shariik, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, dadka laga helay ayaa waxay yihiin mu'miniin cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Ama dadka sheegatada ah, haddii Ilaahay sheegasho qori maayo, $100 bu waxaa ku yaala anagu Allah baan rumaysannahay baa ku taala, haddana waa dad kaafiriina way maanaa. Kan Ilaahay u shariig yeelayaa iimaan buu sheeganayaa. Waxaa arkaysaa qur-aanka kariimka ah, waxaa arkaysaa qur-aanka kariimka ah Nabiyullaahi Shuceyb calayhi salaam markuu qoomkiisa la hadlayo reer Madyan, inuu leeyahay qoom yahow sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeele, in kuntum mu'miniin, haddaaba mu'miniin tihiin. Yacni way sheeganayeen inay mu'miniin yihiin bay sheeganayeen iyagoo Alla u shariig yeelay. Baqiyatullaahi khayru lakum in kuntum mu'miniina wamaa ana calaykum bixafiid baa ku jirta. Wa awfu lkeyla walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin baa ku jirta. Macnaha hadalkaa nebiga oo dhowr jeer qur-aanka lagu soo celceliyey in kuntum mu'miniin waxay daliil u tahay reer Madyan inay sheeganayeen inay mu'miniin yihiin. Waayo nebigu muxuu leeyahy haddaadba mu'miniin tihiin war sidaa ay sidaa u dhaqmo oo Allah u shariig yeelin haddaaba mu'miniin tihiin waay macnaha. Marka iimaanka Allah hana fahamsiiyo, iimaanka Allah hana fahamsiiyo, hana na waafajiyo inaan ku dhaqanno, qaadanno, raacno. Dadku waa iska sheegtaan marka islaamka. Waxaa arkaysaa iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanku noogu sheegayo ka waran kuwa sheeganaya inay mu'miniin yihiin. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu ila daaquut, daaquut inay xukun tagaan oo ay ka sharci qaataan, xafidahullah yidhaahdaan isigoo daaquuda.
Oy reenreen iyo mugtay xifdin Ilaahay subxana wa taala ay racaayadiisa alla ugu baryaan isagoo daaquuda oo sharci dejiye ah, ayaa laga yaaba haddana inay yidhahdaan mu'miniin baan nahay, Allah waan rumaysannahay oo Qur-aanka waan rumaysannahay, Nabi Maxamed waan rumaysannahay inay yidhahdaan baa laga yaaba. Laakiin waa zacm, kullu zacmin fi lqur'aani fahuwa baatil, kama qaala Shaaficiyu raxmatullahi tacaala caleyh, yazcumuun baa layidhi. Marka iimaanka Allah na garansiiyo hanana waafajiyo insha Allahu tacaala. Kheyr badan baan ku rajeynayaa, soo dhowow insha Allah. Halkan waxaan u soo celiyeyna wax kale maaha, almunaadara fi bayaan alislaam hadal ku jiray markaad gruubka soo gelaysay, hadalka kiliibkan hadda aad soo duubtay baa isu eg, aad baa isku egyihiin, suufiyatan wa salafiyatan. Hada caawan waxaad kusoo dartay jamaacatan wagayra jamaaca. Yaa marka soo dhawow sheekh insha Allahu tacaala, kheyr badan baan ku rajeynaya insha Allah. Laakiin iimaanka qad aflaha almu'minuun waa la iska leeyahay, dadka mu'miniin ma yihiin baa su-aal ah, maana calaamad su-aal saaranba sida adigu had kor u sheegtay. Dadkan waxaad tiri islaamnimadooda calaamad su-aal baa saaran, waana runtaa, ha waa run baad ku sheegtay waagaas, maana calaamad su-aal baa saaran. Marka yaan dadka been loo sheegin oo la dhihin saasaad mu'miniin ku tihiin, yaan la dhihine iimaanka raadiya ha la yihahdo dadka macnaha. Laakiin mu'miniin baa tihiin, waad liibaanteen haddii la yihahdo, ayaguna waa la siray, been baa loo sheegay, diinta Ilahina waa lagu moogtay, been baa laga sheegay, khasaare waxaan ahayn laga dheefi maayo haddii dadkan been loo sheego, wax aan ka helayno faa'iida ma jiraan. Yacni dadka runta ha loo sheego, iimaanka ha la raadiyo ha la yihahdo, ha la fahmo, kadibna ha la aqbalo ha la yihahdo macnaha. Laakiin saan idinkoo mushariciina dimuqraadiyiina saanad mu'miniinba ku tihiin haddii la yihahdo, dadku waa la khiyaanay, diintuna waa la khiyaanay, naftuna waa la khiyaanay bay noqonaysaa arrintaas. Marka sheekhow aad ha loogu fiirsado insha Allahu tacaala. Bismi illah. Aljawaab baa soo qortay mar dhow inaad soo jawaabaysid, dhib malaha, waa kaa sugaynaa insha Allahu tacaala wixii jawaaba. Aniga hadda waqti dambe ii tahay, waa iska seexanayaa insha Allahu. Bir wixii aada soo sheegtid waa fiirinaya insha Allahu tacaala, wixii khayr iyo sawaab ahna waxaan leeyahay waa khayr iyo wanaag iyo sawaab waaye, wixii khada diineeda oo aan dareemana waa tambiihinaya hadduu Ilaahay subxana wa tacaala jaanis iyo fursad igu siiyo. Saasaad ogaanaysaa insha Allah. Ilaa liqaain aakhir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Sheekh Abu Cukaashow. Dee hadalkaagan wax jadiida kuma jiraan, waa isla intii hore uun isku naqaanay. Ixtikaaru liimaan walislaam, tacriif ixtikaarka aad ku samaysaan oo sax sidii waxaad idinku leedihiin ama diinta ay tahay, aad tihiin mutarjimiintii diinta ood ka dhegeysid baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata bakhaylnimo fara badan haddana ayaa ka muuqata. Aad tacriifisid be sargoyn aad isku sargoynaysid sidii Yahuud iyo Nasaarada, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara baa ka dhex uraysa hadalkaagan. Taa waa taa. Waxaa kale oo ka dhex uraysa amaba ka dhex muuqata jahl can kitaab illaahi tacaala. In kuntum mu'miniin ma gaalan baa la yidhaahdaa? Dad muslimiin ah miyuuna Qur-aanku u isticmaalin kelmaddan? Maxaad ka doontay reer Shucayb iyo reer Tamuud? Ku odhan maayo oo waan ogahay waa mithaaladaada u fiican eed mujtamacan aad doonaysid inaad ku gaalaysiisid ee naftaada u iilanayso inuu mujtamacan noqdo. Laakiin haddana aayadaha Qur-aanka ah ee meelaha lagu soo xidho ee lagu soo khatimo macaanideeda adigoon fahansanayn inaad ka hadashid, adiga oon koobin. In kuntum mu'miniin, dad mu'miniin uu Ilaahay leeyahay, waana kuu soo sardiyey, waan kuu soo saaray insha Allahu tacaala inta jeer ee in kuntum mu'miniina ay tiri aayadaha Qur-aankii ay kusoo khatimeen iyo aayadaha kusoo khatimay ayaa kuu soo khatimay ood akhrisan doontaa had kadib. Tacbiirka maanta laga bilaabo bijahlin u isticmaali maysid sidaad jahlinimada ugu isticmaalaysid. Muxuu ahaa ninka muxuu ahaa gaalka ah ee ku qortay muxuu ahaa Warqadiisa een Ilaahay rumaysnayn, ee maalinta qiyaama aan rumaysnayn, hadduu uu Ilaahba rumaysan yahay, saddex ilaah oo inay caabudaan, saddex ilaah inuu jiro aaminsan, hadduu Ilaahba agtiisa jiro, iyo qof muslin ah oo Ilaahay qiray, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, taasaa macnaheedu ka dhigan tahay alkufru bima biduuni illaah oo min alasnaami wadawaaqiit. Kelmadda macnaheedaaba saaba ka dhiganba. Qof muslin oo kelmadda yidhi ma intaasuu fahmi kari waayayaa? Waa sidaa macnaheedu, garat. Daaquudkuna dee waa waxa Ilaahay keyrkii la caabudo. Marka anaguna aniga adii quusaysidna xafidahu llah wa racaahu, qof la caabudo ma odhanina, qof muslimiinta ka mid aan idhi. Soo garanmaysa? Sidaa weeye sixun laaw. Qofka dadka moodaya in kuntum mu'miniin in gaalo un lagu yidhaahdo, yaa culumo, yaa culumo waa dadka inta jeera in kuntum mu'miniina kusoo noqotay Suuratu Baqara, Suuratu Alcimraan, Suuratu Maayida, Suuratu Acraaf, Suuratu Anfaal, Suuratu Tawba, Huud, Nuur, ay la hadlayso mu'miniin iyo kheyra mu'miniinba. Kelmaddaas lagu yidhi dad mu'miniin ah iyo dad aan mu'miniin ahayn. Xitaa dadka mu'miniinta aan ahayn ee in kuntum mu'miniina la leeyahay waa dad uu nebigoodu la khitaabayo labada jeerba, dhowrka jeer ay ku timid. Nebillahi Shucayb markuu la hadlayo qoomkiisa kama dhigna inay godagaala yihiin. Waa dad sharaacdii rumaysan, laakiin wax khaldan ku dhex jira. Markaa la dhafoor taabanayo wey, dhafoor taabasho wey. Sida dadka mu'miniinta ah ee khaladka galay, ee xaaska nebiga beentii ee munaafiqiintu ka faafiyeen, muxuu ahaa, la dhex orday, yaa laleeyahay mar dambe inaad waxa ku noqotaan laydinkama bana haddaad mu'miniin tihiin. Waana mistaxoo midhan. Marka aljahlu hakadaa dadka u gaadhsiinayo, yaa culamo sheeganaya oo diin ka hadlaya, diin irtijaal lagu dhigayaad aragta adigu qof muxuu ahaa wixii af Soomaaliya guriga oran jiray golokafuul, diin golokafuul lagu macnaynayaad aragtay, in aan weligii tafsiir marsan amaba aan u noqonin oo golokafuul diinta Ilahay ku macnaynaya. Inna lillahi wa inna raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan tacliiqinayaa labadan kiliib uu iska leeyahay Ismaaciil. Waxaana ii muuqatay shanta qodob hadda aan soo qoray inaan dul istaago insha Allahu tacaala. Qodobka u horeeya wuxuu yidhi iimaanka iyo islaamka waxaad ku koobtay jamaaco gaar ah. Taas waa asiga fahamkiisa iyo su'ul fahmigiisa waay. Anigu kiliibadayda kolley dadku waa dhegaysteen, kumana jirto iimaan aan ku koobayo hal qolo keliya. Waxaan ka hadlay dad aan mu'miniin ahayn yaan mu'miniin lagu tilmaamano been loo sheegin, diinta Ilaahayna yaan laga been sheegin, dadkana yaan been loo sheegin, naftana yaan la khiyaanin baa yidhi. Hadalkaasna waa hadal sax ah oo xaq ah, inuu ka faa'iidaystaa la rabay. Maxaa yeelay dadka mu'miniin Allahay rasuulkii ay u bixiyeen waa dad laga helay sifaad la og yahay. Sida asigaba hadda kiliibyadiis waxaa ku jirta laa ilaaha ila Allahu macnaheeda alkufru bidaaquut waaliimaanu billaahi waa yidhi. Taasna waa Allah mahadii, waa laga weysanaa doodihii horey loola galay. Hadalka sariixa ma dhihi jirin, bal arrintaa wuxuu ku tilmaami jiray inay tahay falsafa, falsafuu dhihi jiray. Macnaha haddii la yidhahdo laa ilaha illa Allahu alkufru bidaaquut waaliimaanu billaahi waaye, haddii saas loo sharaxo sida hadda maanta uu sheegayo, wuxuu dhihi jiray falsafadda iyo naga daa buu dhihi jiray. Macnaha falsafadda iyo tacqiidka iyo waxa aad adeega naga daa, laa ilaha illah waa laa ilaha illa bis khalaas, lafdigaasa loo baahan, saas u dhihi jiray macnaha. Laakiin hadda waxaad moodaa gruubka bara diinta islaamka kow inuusan ugu darin ku jiridda uu ku jiro, waa ka faa'iidaystay. Waa sigii hadda laa ilaha illah ku macnaynaya alkufru bidaaquut waaliimaanu billah. Waa alxamdu lilah, waa loo baahan yahay saas fahamka, sidaas waa loo baahan yahay in loo fahmo. Haddaba waxaan leenahay marka haddii laga waayo qofku, haddii laga waayo alkufru bidaaquut waaliimaanu billaahi, halkaa maxaa ka soo baxaya? Inuusan laa ilaha illa Allahu dhihin walow qaalahaa alfa mara, 1000 jeerba ha ku hadlee, kaannahu lam yaqul, inuusan dhihin bay lamid tahay marba haddii laga weysan yahay alkufru bidaaquuti waaliimaanu billah. Halkaa waa caddahay insha Allahu tacaala.
Aniga marka arrintaasaan ka hadlay, wax ixtikaara ma samayn. Waxaan ka hadlay oo keliya arrintan aliimaanu billaahi waa arrin weyn, arrintu arrin fudud maaha. Yaan la siinin dad aan ehel u ahayn, marka yaan la siinin sida dadka Allah u shariig yeelaya, yaan la siinin aliimaanu billah. Hadda ka hor baa mid waxaa la yidhi mu'adin buu ahaa. Qise hadda ka hor nin muslima aan ka maqlay waay. Mu'adin buu ahaa, 9 sac ama 8 sac ba soo kacay, markaasuu leeyahay, ama 10 sac ba soo kacay, wuxuu leeyahay: "Yaa mu'miniin salaah, yaa mu'miniin salaah," buu leeyahay. Mu'miniin magacaas u bixiyey. Magaalo dhan waayo oo camiran oo buuxda oo muxuu ahay hoteeladeedii iyo muxuu ahay meel walba ummadda ay saa u buuxdo, "Yaa mu'miniin salaah." Markaasaa masaajidka waxaa la yidhi waxaa imaanaya dhowr waayeel, dhowr oday baa imaanaysa kusoo tukanaysa, iyo dhowr nin oo kale baa imaanaysa. Waxaa la weydiiyey marka: "Niyow, haddii magaaladan ay wada mu'miniin tahay, mu'miniin salaah baaba tiriye, dadku xaggee bay aadeen, xaggee qabteen aawo dadki yaa mu'miniin aada leedahay, mu'miniin amaysan ahaynba?" Ninka mu'adinka ah waxaa la yidhi waa arrintaas waa garaabay. Wuxuu yidhi: "Walle magacaan u bixinayo oo habeen walba aan ku dhawaaqayo le yaa mu'miniin aan ku hayo, kuwaan inaysan ahayn baa umalayn, calaamad su-aal baa saaran," uu yidhi. Macnaha sida Ismaaciil ba hadda ka hor uu yidhi nimankan islaamnimadooda buu yidhi maanta laga hadlayo, walle islaamnimadooda kuwaan calaamad su-aala saaran buu yidhi. Waa runtiis, Ismaaciil si fiican buu waxu dareemay group markuu soo galay, laakiin hadda hoogaa weerar iyo dagaal badan baa ku jira. Hadda qofkuna haddii xujada ka dhammaato waa un iska dagaalamaa, ama waa hanuunaa ama waa dagaalamaa, labada mid unbuu noqdaa. Marka Ismaaciil waxaan kula talin lahaa dagaalka inuu joojiyo, uu moogtahay wixii Ilaahay u badhaamiyey dadkii uu sheegayey uu nagu waafaqay islaamnimadooda inay calaamad su-aal saaran tahay. Wax waaye waa inuu ka baaraandigo, waa inuu baaro, waa inuu baxsa geliyo, waa inuu yidhahdo: "Warnimiyo nuquul isii, meeshaad wax ka fahanteen itusa." Waa inuu yidhaahdo mugta waxbaan dhegaysanayaa, doodaha waan iska daynayaa. Si degan oo xasiloon waa inuu wax u baaro. Ilan waxaad tiri muslimiinna inaan la dhihi karin, mushrikiinna la dhihi karin, isagaa yidhi. Islaamnimadooda calaamatu su-aal baa saaran, isagaa yidhi. Waxyaaba waaweyn oo nuqaadka aan isku waafaqnay bay ka mid ahayd. Anigu waxaan sugayay intaa wixii ka dambeeya Ismaaciil inuu baaris galo, buuqan iyo qajajacdan iyo indhacdeeskan iyo reer magaalnimadan inuu iska daayo, uu meel intuu fadhiisto kitaabo qaato, yidhahdo: "Warnimiyow, bal meesha masaladan aad ka fahanteen bal itusa." Dad shacaa'ir islaam muujinaya iyo shacaa'ir kufr isku labaya in mushrikiin un ay noqonayaan, wixii kale ay ka burayaan, nuquushii aad ka fahanteen, adiladii aad ka fahanteen bal itusa, inuu yidhahdo, fadhiisto oo buuqan iyo qajajacdan uu iska daayaan rabay horta. Nasiib darra, laakiin weli waxaa muuqata inuun iska dagaalamayo oo moogtahay indhacdees iyo xoogso inuu wado keliya maana. Taasna waa laga fiican yahay runtii, isagana maslaxa uma aha, naftiis inuu ka fekeraa roon. Maanaa bani aadan intaa la eg oo shirkiga ku habsaday inuu intuu difaacayo nafsad ahaan inuu u fikiro, adigu maxaa badbaado ku ah, Ismaaciil ahaan maxaa badbaado ku ah inuu ku fekeraa fiican, ilan maanta waa adduunya, ber waa aakhire eh. Qodobka koowaad intaasaan ugu baxayaa. Qodob kalaad wuxuu yidhi qowmu Shucayb mahad uu aaday uu mithaal uga dhigatay buu yidhi. Waa laga dhiganayaa. Qowmu Shucayb bani aadan bay ahaayeen, nabi Ilaahay baa la hadlayey, Allah inuu jiro way garanayeen oo niman Allah moog ma ahayn. Qowmu Shuceyb niman Allah inuu jiro aan garanayn ma ahayn, ee Allah inuu jiro way garanayeen sidii mushrikiinta kaleba Allah ay u garanayaan. Bal waxay sheeganayeen inay Alla rumaysan yihiin, kamaa yufhamu siyaaqul aayaah, sida aayadaha siyaaqooda laga fahmo. Muxuu ahaye, waa mugta waxaa muuqata inay sheeganayeen inay mu'miniin yihiin, waayo nebigu wuxuu kusoo celcelinayaa: "In kuntum mu'miniin," haddaadba mu'miniin tihiin sidaa iyo sidaa u dhaqma, haddaad mu'miniin tihiin shirkul ictiqaadka ka baxa, haddaadba mu'miniin tihiin saad sheegaysaan waay macnaha shirkul itibaaca ka baxa, haddaadba mu'miniin tihiin dulmiga bani aadamka joojiya, wa ufulkiila walmiisaan, haddaaba mu'miniin tihiin, wa ilaa haddii kale ma tihiin mu'miniin waay mugta. Marka hadalku waa hadal meesha ku cad waay macnaha, oo hadalka waa mafhuum waadixa halkaa yaallo waaye, dadka inay sheeganayeen inay mu'miniin yihiin, nebigana uu kusoo celcelinayo haddaaba mu'miniin tihiin sidaa u dhaqma macnaha, sidaa u dhaqma macnaha. Marka dadka maanta joogana shirkiga akbarkana way ku jiraan, mu'miniinna waa sheeganayaan iyaguna, waa isku mid. Marka mu'miniin baa nahay bay leeyihin, ummatul Maxamed ummatul khayr baa nala dhahaa bay leeyihin, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa la yiri ku leeyihin. Waxay kaa dharanayaan shuruuddii loo dejiyey khayru umma markii la noqonayo: ta'muruuna bilmacruuf, macruufna tawxiida u weyn ogow, watanhawna cani ilmunkar, shirkiga u weyn, watu'minuuna billaah, aliimaanu billahi, alkufru bidaaquut aan la helin lama helo, la soco. Aliimaanu billah laa budda an yastalzima minhu alkufru bidaaquut, sida adiguba hadda aad baratay, waad baratay hadda, alxamdulilah.
Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi iyadoon la helin aliimaanu billaahi ku ansixi mayo. Mushrikiinta iyadoon laga bara'a qaadan aliimaanu billaahi ma ansaxo. Marka qowmu Shuceeb wixii lagu haystay laba shirkay ahaayeen, sidaa raqamba aan ku caddeyn doono. Dadkan waxaa lagu haystaa laba shirki waaye. Qowmu Shuceeb iimaan bay sheeganayaan, kuwan iimaan bay sheeganayaan. Qowmu Shuceeb dacwada tawxiidka iimaaniga bay radinayaan, kuwaana dacwada tawxiidiga iimaaniga bay radinayaan. Qowmu Shuceeb dawaaqidda laga fujin waayo, kuwaana dawaaqidda laga fujin laaya. Qowmu Shuceeb dacwo ay fahmeen bay lahaayeen, annagu ma aanan fahmin, maa nafqahu kathiira mima taquul. Kuwaana wax ay fahmeen oo loo caddeeyeyba inaysan fahmin iska dhigayaan, oo weli dood iyo muran lasoo indhacad yihiin, iyagoo wixii fahmay gartay loo sheegay, Ilahay uu bidhaamiyey, bay hore intay tallaabada u qaadaan baxsi gali la'yihiin oy soo weli soo taagan yihiin oy qaylanayaan weli. Macnaha dadku marka waa shabahaan, bani aadam bay ahaayeene, ma ahayn moogtahay dhurwaa iyo wax kale ma ahayn, dad bay ahaayeen caadi ah oo Allah inuu jiro garanaya, iimaanna sheeganaya, nebiga dacwadiisana radinaya, tawxiidka iimaanka ka hor imaanaya, dawaaqiidoodan ku dhegaya, saasay ahaayeen oo aan ka foqayn dawaaqiidooda macnaha. Marka saa wax u fahan, saa u fikiraysid waa laga fiican yahay. Ismaaciilow, si fiican u fikir insha Allah. Hadalka aad tiri dawaaqiidda xafidahumullah aad tiri wuxuu khilaafsan yahay oo uu burburinayaa hadalkaagii hore salafiyada maanta joogta aad ku tiri hum ghasalatu arjuli dawaaqiid. Markaad gruubkooda ugu tagtay waa xasuusataa Qaasim markuu kugu qabsaday, adigu kaala salafiya tahay soo ma aha? Markaasaa tiri salafiye ma ihiyo, taariikh baana dhex martay aniga iyo gruubadooda intaan ugu tagayba waxaan idhi cagameeryada dawaaqiidda tihin baan ku iraa tiri, mugta waa soo radiyey baa tiri. Markaasa gruubka iga tuuran ama adminka iga qaadan, hadal macnihiisu yahay. Marka salafiyadu haddaad ku soo eedeysay inay yihiin ghasalatu arjuli dawaaqiid, yacni cagameeryada dawaaqiidda haddaad kusoo tilmaantay, dawaaqiidan kuwa maanta jooga aad ka wadid, kamaa yufhamu siyaaqu kalaamik, sida laga fahmaayo, adigu maxaa ku keentay inaad dawaaqiidda tirahdid? Marka xafidahumullah inaad tirahdid, nimana aad kusoo eedeysid arjuli dawaaqiid bay dhaqaan aad tirahdid, adigana aad u ducaysid, si iswaafaji labadaa. Maalin dhaweed waa ka hadlay kabadan, haddana waad ka aamustay macnaha. Qodobka afraad, gaaladu waxay sheeganayaan aliimaanu billaah weligoodba, waana kuu sheegay, waad inkari weysay. $100 waxaa ku yaala Allah baan rumaysannahay baa ku yaala. Yuhuud waxay lahaayeen annaga Allah baan rumaysannahay, bal wa axibaa'uhu baaba nahayba, kuwa Allah u jeclaa baa nahay bay lahaayeen. Jannada annagu unbaa iskale bay lahaayeen, naar in yar unbayna taabanaysa bay lahaayeen, shacbullahi almukhtaar baa nahay bay lahaayeen. Haye, kuwaan maanta joogin maxay leeyihin? Annagu mu'miniintii baaba nahayo, ummatulkheer maasha Allah, ummatu Muxamed baana la dhahaa, jannada annagu unbaa leh badankeed, waxa waaye ummatu Muxamed baa lagu leeyahay, shirkigiina waa la dhex fadhiyaa. Marka ummaddan marka waa shabahdaa ummaddan inay ummadda hore sida u dhuntay u dhumi doontona nabiga waa sheegay sala allahu alay slam, xadiis saxiix ah ayuu ku yidhi, mana waxaad raaci doontaan sunnooyinkii ummadihii hore, xadwa alqudati bilquda baad u raaci doontaan, xataa low dakhaluu, xataa hadday galaan juxra dabbin la dakhaltumuuhu. Qulnaa waxaan dhahnay yaa rasuul alyahuud wanasaara miya? Qaala faman yaa kale buu yidhi nabiga. Siday u lumeen baa loo lumay, iimaankay sheeganayeen baa la sheeganaya, shirkigay dhex fadhiyeen baa la dhex fadhiyaa, shirkul ictiqaad baa la galay say u galeen kuwii hore, shirkul itibaac say u galeen baa loo galay. Bal kuwaasaaba la yidhi culama iyo culamay axbaar iyo ruhbaan bay arbaab ka dhigteen baa la yidhi. Culamaaba la sheegay kuwaas, juhalaa bay kuwaan arbaab ka dhiganayaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum meeshii ahayd, ittakhaduu alfajarata alfasaqata aljuhala aljahala bay kuwaan arbaab min duunillahi ka dhiganayaan, aan waxba garanayn, mad madow Allah ku yaqaan kitaabka Ilahay ay ka yihiin. Haye, marka waaba ka dareenba kuwaana darayba. Markaasa waxaa lagu leeyay maya maya, yaan la taaban, mu'miniin waayo, weliba mu'miniin waayo. Arrintaas cid laga yeelaya ma jirto macnaha. Gaalada marka aliimaan billaahi bay inkirayeen, wamaca dalika yudcawna ila aliimaan, iimaan baana loogu yeerayey, iyagoo iimaan baan haysanaa, mu'miniin baan nahay ku hayaa, iimaan loogu yeerayey. Haddana kan ay sheeganayaan maana badala waa buriyey, shirkigaa buriyey. Maxaa u daliila? Waladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum ina aladiina kafaruu bay ahayd aayaddu. Ina aladiina kafaruu yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum, naftiina saad uga cadhaysan tihiin oo aad u leedihiin mugta naftiina aad uga cadhaysan tihiin naarta may ka eglaan waay, Allah carada uu idin cadhaysan yahay baaba ka daranba. Idi waqti baana allu idin carooday, tudcawna laidinkugu yeerayey ila aliimaani, iimaanka laidinkugu yeerayey, fatakfuruuna, idinkuna aad kufrinayseen ood diidayseen ood ka cararayseen, oo ninkii iimaanka idinkugu yeeraya hataa dhaleecaynayseen oo dacayaynayseen. Midda shanaad, Waa waxyaabaha ugu daran oon ka maqlay maqdaca waay. Wuxuuba inkirsan yahay kuwaan maanta jooga le laisku ogaaye, wuxuu inkirsan yahay kufriga reer Madyan, kuwaasoo Qur-aanku ku tilmaamay in muxuu ahay ay ku dhaceen shirkiga labadiisa nooc, alictiqaad walitibaac, ka gayrihim min alumam. Wuxuu leeyahay Nabillaahi Shuceyb markuu leeyahay in kuntum mu'miniin, markuu leeyahay macnaheeda inay gaala yihiin maha buu leeyahay. Dhabanka taabasho le waay buu leeyahay, macnaha dhabanka unbaa laga, macnaha waa loo madax salaahaya keliya. In kuntum mu'miniin macnaheeda inay gaala yihiin maaha ee waa dhabanka taabasho buu leeyahay. Saas u hadlaya, fiirihi, dhegeysta anjalkiis. Dhabanada unbaa laga taabanaya, macnaha waa loo madax salaahayay, waa tataabasha baraarujin un waay moogii gaalaysiin iyo kabara qaadasho iyo tawxiid ugu yeerad inay kufaar yihiin meesha lagu kuma cadda buu leeyahay. Qowmu Shuceeb xataa inay gaala yihiin ninka waa ka shakisan yahay, iska dhaaf kuwan maanta joogee. Marka hawsha hawl dhow maaha. Waxaan caddaynaynaa marka qoomka hadalka lagula hadlayay inuusan ahayn dhabanka taabasha, uu ahaa hadal xaqiiqo ah oo loo caddaynayay inaysan iimaan fara ku hayn, lagana rabo inay shirkiga iyo kufriga ka baxaan si ay mu'miniin u noqdaan. Iimaanka ay sheeganayaan inuu yahay zacma, zacman inuusan waxba tarayn. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, iyagoo radinaya dacwada tawxiidiga ah, ila nabiga wuxuu yidhi yaa qowm ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu buu yidhi, ka gayrihi min arusul, rususha kaleba siday dheheen buu asigana yidhi. Iyaguna waxay ku radiyeen, waxay yidhahdeen yaa Shucayb, asalaatuka ta'muruka, ma salaadaada ku amraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkayna waxay caabudayeen inaan ka tagno, ma salaadaada ku faraysa yidhahdeen. U fiirso hadda, aabbayaalkood waxay caabudayeen inay ka tagaan ma rabaan, waa dad shirka akbar dhex fadhiya, waa shirkul ictiqaad, waa intaas. An natruka maa yacbudu aabaa'una waa shirkul ictiqaad. Ow ama bay yidhaahdeen an nafcala fii amwaalina maa nashaa, hoolaheena saan doonno inaan yeelno, inaan ka tagno, ma salaadada ku faraysa yidhahdeen. Hoolaheena iyo suuqeena maxaa faraha ku geliya adiga? Suuqeena maxaa kaa galay? Maxaa keylka ugu warramaysaa? Maxaa miisaankeena uga hadlaysaa? Maxaa beeciini shareecada waafajiyi maxaad noo leedahay? Maxaa kaa galay hoolaheena saan u ganacsanaba annaga? Shirkul itibaac waay. Waxay rabaan inay ahaadaan kuwa aan shareeco ilaalinayn oo aan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaalana dan ka lahayn, hawadooda raacaan. Ayaa waxay degsadeen iyo wixii hawo ah iyo waxa mugta u xeera inay qaataan keliya, aysan shareeco ku xirnaanin bay rabaan macnaha. Waxay yidhahdeen marka inaan hoolaheena waxaan doonna aan ku samayno inaan ka tagno, masalaadada ku fariisa yidhahdeen. Labada shirki inay ka tagaan diidan yihiin, shirkul ictiqaad iyo shirkul itibaac labadaba. Waxay kusoo gebagabeeyeen hadal istihzaa, innaka la anta alxaliimu arashiid, nin hanuunsan baa tahay bay yidhahdeen, nin xaliim oo dulqaad badan, arashiid ee yara hanuunsan baa tahay bay yidhahdeen macnaha, iyagoo ka wada waa baadiyeysan tahay. Waxaa kaloo Alla unoo sheegay subxana wa taala inay yidhahdeen Shuceybow, in badan waxaad sheegaysa annagu maba fahmayn. Waana fahamsan yihiin, ma rabaan, waysan rabin. Bani aadamku waxaysan rabin hataa mararka qaar waxay dhahaan maba aanan fahmin, waana fahmeynta ogow, waa fahamsan yihiin laakiin ma rabaan macnaha. Marka waxaan la rabin waxay ka dhigantahay inaan la fahmin oo kale. Waxay yidhaahdeen maba fahansaninba waxaad noo sheegaysa, badankood maba naqaanba. Reer Nuuxna waa kuwii lahaa yaa Nuux qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalana, yacni tawxiidkaas lagu celcelinayo iyo dacwadaas iimaanka loogu yeerayo alla inay rumeeyaan shirkiga ka baxaan, ku celcelinta ambiyada ay ku celcelinayaan baa la dhibsanaya. Soo ma arkin kuwa maanta jooga qaarkood maalin kasta tawxiid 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 la ku haysaana, naga daayo tawxiidka, hore noo gudbiyi ku haya, waa dhibsanayaan macnaha. Marka ree Nabillahi Nuux waxay ku yidhahdeen qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalanaa, dooda waan ugu badisay bay yidhahdeen, naga joojiniyo. Kuwan maxay leeyihin? Maa nafqahu, maba fahmaynaba, maba aanan fahminba, kasiiran mima taquul, waxaad sheegaysa badankood maba aanan fahminba. Wa innaa lanaraaka fiina daciifan, anagu waxaan ku aragnaa qof daciif ah oo dadka atbaacdiisa ay aad u yar yihiin. Walowlaa rahduka, haddaan qabiilkaaga jira lahayn, la rajamnaaka, dhagaxaan kugu dili lahayn. Wamaa anta calaynaa bicasiizin, agteena nin sharaf leh kamaba ihidba adigu. Wax waaye qabiilkaaga un baan dhooraynaa, qabiilkii yuusan dagaal ka dhex dhicin baan isleenahay, walle wax waaye mar horaan ku dili lahayn bay yidhahdeen macnaha. Adilada marka qoomkaas ka hadlaysa inay mushrikiin yihiin oo shirkigoodana ku israarayeen, iimaankana ay radinayeen, tawxiidkana diidayeen, iimaanna ay sheeganayeen, adilada caddaynaysa wax lasoo koobi karo maaha, laakiin intaas ayaan ugu kaaftoomaynaa. Ismaaciil marka waxaan kula talin lahaa aad ha u fiirsado, intuu muranka iyo indhacdeeska iska dhaafo, ha isdejiyo, xaqa Ilaahay u bidhaamiyey aayar waxa waaye Ilaahayna ha baryo. Hadda ka horna waa la talinay annagu, hadduu qaadanayo waa la talinay, waxaan dhahnay Ilaahay bari, nuquushan ayaad u fiiri.
Icaawiya dheh, meeshaad waxaan ka fahanteen, adilada ka fahanteen isiya dheh, rasaa'il isiya dheh, canjalada isiya dheh, wax dhegayso, iska dhaaf muranka. Saasaan dhahnay macnaha. Intaas markaan dhehaynayna waa jecel aan la jecelnahay inuu Alla rumeeyo, Allah subxana wa taala inuu u hoggaansamo, uu rumeeyo dawaaqidan uu moogtahay muxuu ahay xafidahumullah uu ku hayana uu garto inaan la dhihi karin, lana rabo iyaga ilaa lagu kufriyo inaan la islaami karin inuu dareemaan rabnay mogta. Khayr baan la jecelnahay, wax kale lama rabno annaga, humaantiisa ma rabno annaga, inuu halaagsamana ma rabno. Nafteena khayrka aan la jecelnahay asagana la jecelnahay.